Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey sare u kaca qiimaha maciishada. Barwaaqo Maxamed Aadan ayaa warkan kasoo dirtay Burco.
Nolosha aadamuhu waxa ay ku tiirsan tahay maceeshadaha kala duwan, iyada oo dadka danyarta ay nolol maalmoodkooda ku dabaraan maceeshada kala duwan si ay noloshooda ugu maareeyaan amaba ugu kaabaan, taasi oo haddii uu korkac ku yimaada ay galaafanayso nolosha boqolaal qof oo danyara oo ku nool daafaha caalamka, kuwaasi aan awoodi karin la jaanqaadka kor u kaca sixir bararka maceeshadaha iyo sarifka lacagaha qalaadooda. Haddaba magaalada Burco muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayo sixir bararka maceeshadaha kala duwan iyo kor u kaca sarifka lacagaha doolarka Maraykanka oo heerkii ugu sarreeyay gaadhay, waxaana lagu aanaynayaa arrintan inay sabab u tahay kor u kaca ku yimid doolarka Maraykanka oo ay xoogga saaraan bulshada Soomaalidu xilliyada kala iibsiga ganacsiga, mana aha mid dan u ah dadka danyarta. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee ka ganacsada suuqyada kala gedisan ee magaalada Burco ayaa waxa ay qayladhaan ka muujiyeen, islamarkaasina ay ku baaqeen in hoos looga dhigo sixir bararka maceeshadaha iyo sarifka lacagaha doolarka Maraykanka, kuwaasoo ay ku maareynayeen nolol maalmoodkooda, iyagoona carabka ku adkeeya haddii aanay xukuumadda Somaliland si dhaqsa wax uga qaban sixir bararkani ku yimi maceeshadaha kala duwan iyo sarifka lacagaha doolarka Maraykanka ay galaafanayso nolol maalmoodkooda boqolaal dadweyne ee ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolada Somaliland.
Markaa ka xiga waxaan raashinka haddaan iibina gadbada waxaana laga siiyaa $60 ama $70. Doolarkiina waa laba laab oo saddex laab buu kacay. Masaakiin baanu nahay, dad masaakiin ahoo dad u soo shaqo tegay oo soo foog tagay oo dee da'daa jooga baanu nahay. Carruuro iyo kuwaanu ayayana kuwaanu dhalayna waa naga dambeeya. Waxaanu doonaynaa markaa ka cabanaynaa waa doolarka iyo sixir bararka, sixir bararka iyo doolarka, labadaasaanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay dawladdu bangi ha samayso ayadu ay leedahay. Dhiig miiratada hana laga qabto baanu leenahay. Dhiig miiratada hana laga qabto. Samaystay doolarkana dawladdu iyadu gacanta ha ku qabato, bangi ha samaysato ay leedahay dawladdu oo iyada lagala xidhiidho, waayo iyadaa dawladda. Nin waliba meel buu goostay. Nin waliba maanta markii aanu $100 nala aanu gadbadaas siisano, waxay noqonaysaa in qof waliba afku dhabasho wixiisii. Gadbadaasi maanta waxay tegaysaa $100. Maxaan ka soo saarayaa? Galaan baan iga galaan saddex baan siiyaa digirta.
Waxaan u baahnay in laga qabto sixir bararka doolarka ee masaakiintii baabi'iyey.
Aniga waxaa layga iibiyaa, aniga waxaa la iga warsamay kees tamaandhaha ayaa layga iibiyaa $350 baa, 350 laana layga siiyaa. 9 45 kiilona way noqotaa, 45 kiilo ayay noqotaa. 11 caruurana waan haystaa. Marka aan miiso ee layga siiyo 350 laantaa layga siiyo, 300 bay dib ugu noqotaa, 300 ayay dib ugu noqotaa. 300-dii markii aan qofkii lahaa u geeyey 50 bisha ka soconayana aan ku daray, dee dabkii waa la shidmay.
Maanta nagu maraya 800,000. Waxaanu iibinaa qudaarta yareera arkaysaan, way isbixin laadahay. Doolarka xoolihii doolar baana lagaga soo iibiya. Annaguna waxaanu ku iibinanaa lacag yar oo laana hadhow toolo xoolihii sixir bararkii wuu isdabool lahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo cid kastaba inay naga jabiyaan doolarka.
Ka hadlayaa doolarkaa kaxeedaa kirmiciga layga iibiyey ee laba bahaloo midda ay hoosta ka garaacayso, midda ku xisaabinayso, taasadaa ha dhaceen iyo doolarkuba.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.